Waa mahadsan tahay, waan idin salaamaya Raadiyo Muqdisho iyo dhammaan Soomaalida ee dhegeysanaysa. Galabta xilliga casirka ayaa nimanka khawaarijta ayaa waxaa lala galay dagaal aada u qaraar. Dagaalkaas oo hogaaminayaan xildhibaano iyo saraakiil Soomaaliyeed. Runtii waxaa laga gaaray guulo aada iyo aada u weyn, dhul gaaraya ilaa iyo 16 kilomitr ayaa laga qabsaday. Caawana ciidamada waxay ku hareeraysan yihiin degmada Wabxo. Runtii waad ogtahay nimankaasi waa niman aada iyo aad macnaha uu dhaqan xun, dadka dhibaateeya. Waxay isku dayayaan xataa haddii ay jabaan inay sii miinayaan meel kasta oo laga soo gelayay magaalada. Ciidamadii dowladda ee Danab ayaa ku mashquulsan inay ka saaraan miinada oo cadowga maleegay, laakiin nimankii jab baa ku dhacay weyn.
Waa gartay. Deegaanadaasi aad sheegtay iyo deegaanka Wabxo oo hadda caawa agteedii aad joogtaan, laakiin argagixisada saa sheegtay isaga baxeen, ma howlgal ayaa iyo iska horimaad ayaa jiray inta deegaanadaasi gacanta lagu soo dhigayay?
Iyo dagaal aada u qaraar baa dhacay 9 saac iyo bar iyo hadda oo aan kula hadlayo waad ogtahay waktiga u dhexeeya waa muddo ilaa iyo 3 saac ka badan. Marka hore ciidamadeenu anaga waxay joogeen meel yidhaahdo Takfiir oo u dhexeeya Maxaas iyo Ceelgorof. Takfiir ayay dagaalkii ayay la galeen khawaarijka, way kasoo qabsadeen. Waxay haddana ka qabseen Ceelgorof oo ayadana deegaan ah, way soo racdeeyeen cadowgii, haddana waxay ka saareen Wabxo. Marka waa fahmi kartaa masaafo intaas la eg oo nimankii nabadjidka ay joogeen inaana dheeldheel aana lagu imaanayn oo xoog iyo xaniyo maarata lagu yimid. Marka alxamdulilah, guushu Ilaahay bay Ilaahayna abuuray, dadkiisa ayuu siiyey kuwooda xaqudiranka ah. Marka xaq iyo baadilna isku meel ama galaan. Nimankaana waa niman baadil ah, waa niman dalka kusoo duulay iyo diinta, waa niman dhiigeena banaysay, waa niman shacabka Soomaaliyeed maalinba toban toban, boqol boqol u laaya. Waad ogtahay wixii macnaha ka dhacay Soobe, wixii ka dhacay Hargeysa Saamaha, wixii ka dhacay Hotel Xayaat, meel ayna weerarin ma laha. Marka ayagu waxay rabaan waxaa weeye ujeedkooda in shacab Soomaaliyeed ay laayaan, calanka Soomaaliyeed iyo dowladdeena ay diidaan. Waa niman argagixiso heer caalami ah ay gadaal ka taagan yihiin oo la doonayo in dalkan lagu baabi'iyo. Dalkan annaga iskale, Soomaali baan nahay, diinteena haysanaa, annaga difaacnayna diinteena. Waxa diinta horta weerar macnaha ku ah ma jiraan. Annaga Soomaali baan nahay, 100% dad islaam ahaan nahay. Laakiin ereyga ay adeegsanayaan khawaarijta waxaa waaye diintii baa diinta ayaga kusoo duulay, been ka sheegay, kadaa'ibiina, ummadda dhigooda banaysay. Laakiin waxay raadinayeen caaway haystaan, way jabeen, cadowgu waa jabay. Meel kasta oo ay xaqudirarka iyo ciidamada Soomaaliyeed ay ku weeraraan way cararaan. Aaway marka jihaadkii beenta ahaa ay sheegayaan? Aaway, ma jihaadaan, maxaa loo cararayaa marka?
Waa tahay Guddoomiye Ibraahim, adoo mahadsan. Marka maxaa khasaaroo ka dhashay inta howlgalladan ay socdeen?
Wallaahi annaga dhankeena laba wiil ayaa dhaawaca, ayagana waxaa laga dilay 16 oo khawaarijta ah. Laba gaarina waa laga gubay, gaarina waa laga qabsaday cabdibila ah.
Waa gartay.
Marka firxadkoodiiba ilaa iyo waxaa laga sheegayaa maaragtay dac iyo dhulkaas waa si farxadeen. Marka nimankaasu way jabeen, alxamdulilah. In shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan maantay ay qoriga u qaataan inay gobonimo ay ku noolaadaan. Marka gobonimo aan dhig loo daadinayn lama gaaro. Gobonimadaba ayaanu u dagaalamaynaa. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan ayaa nimankan la dagaalamaya. Kaalinta annaga nooga aadan deegaanadan aan ku beeganahan guulo waaweyn ayaan gaarnay. Waxaana rajaynaynaa guulo isdaba joog ah ilaa aan ka tagno Ceelbuur, Galhareeri iyo inta deegaan oo hoos timaada, insha Allah.
Waa gartay guddoomiye, waktigan aad ila hadlayso Wabxo yaa gacanta ku haya?
Waktigan aan kula hadlayo Wabxo waxaa gacan ku haya ciidamadeena. Waan kuu sheegay, haddana waan kuu celinayaa. Magaalo kasta oo la qabsado ciidanka hore looguma fasaxo ee waxaa ka hormartay miinbaarayaal. Waad ogtahay cadowgu meel kasta waxay ku macnaa duugeen miino. Miina baarkiibaa shaqa la hayaa, howlgalba ayaa laga hayaa degmada Wabxo. Laakiin 100% waxaa ku xaqiijinayaa gacanta waxaa ku haya wiilasha xaqudirarka ee Soomaaliyeed iyo ciidankeena sharafta leh ee Soomaaliyeed.
Waa gartay guddoomiye Ibraahim, adoo mahadsan. Hadda deegaanadii argagixisada lagala soo wareegay inta howlgallada aad horkacaysaan ay socdeen, xaaladooda waasee, noloshooda waasee, Argagixisada se dhibaatooyinka ay ku reebtay ilaa iyo hadda idinkoo dhanna aad uga xoreynaysaan argagixisada, dhanka kale maxaa gurmad oo ay heleen deegaanadaas?
Wallahi horta waad ogtahay oo hadda nimankan lasweydiin maayo argagixisada waxay tahay iyo nuuceeda iyo dhibaatada ay ku hayso ummadda, waa wax macnaa cid kasta og. Nimankani waa niman ummadda dhibaateeyey oo aqoontii iyo waxbarashadii iyo xornimadii iyo meel kasta, dhan kasta oo aadamiga lagala dagaalamo ayay kala dagaalameen ummadahan Soomaaliyeed. Alxamdulilah inay shacabkana ay garteen maanta oo ayaga ayagu naftooda ay qoriga qaateen niman la dhihi jiray macawisley oo deegaanka ah iyo gabdhahan u bixinay gambooley oo ayagana ayagoo qori wata macnaha noo yimiday. Intaba dagaal saf ballaaran ayaa socda. Mahadhadii iyo diibtii ay ku reebeen 16 sano ayay ka bogsoonayaan. Insha Allah waan ka xoreynaynaa, iskuuladii baa la furayaa, dowladdii baa tegaysa, maamul baa laga sameynayaa. Khawaariij iyo nin madaxa duubanoo tug ah oo ka yimid macnaha gobolka wadamo kale laga soo mareegaya geyga Soomaaliya meel uu ka joogayo ma laha insha Allah. Waqtigooda kuwa waa dhammaaday.
Fariintaada ugu dambaysa ee warbaahintan qaranka aad uga faa'iidaysanayso maxay tahay?
Fariinta ugu dambeysa waxaa u hambalyanayaa saraakiisha Soomaaliyeed iyo saraakiisha deegaanka iyo ciidamada macawisleyda ah iyo gabdhaha gambooleyda ah ayagu qoryaha qaatay. Waan dhiirigelinayaa, waxaan leeyahay kacdoon shacab baa bilowday, ka faa'iidaysta, xornimo u dagaalama, guushana adinkaale. Mar walba Ilaahay ma simaya xaqudirir iyo baadil, xaqudirarka ayaa xaqa ayaa helaya. Marka insha Allahu jid fiican baa ku socotaan. Culummada sida noo sheegtayna waxay tiri qofkii khawaariij dila amba ay dilaan amba dila labadaba janno galayaa. Marka adduunyadana janno waxaa macnaha ka fiican oo la galo ma jirto. Marka dhiiggiina ku bixiya meesha ugu fiican maanta meesha waaye. Nimankaasi dalka ha laga xoreeyo, nimankaasi waa cadow, nimankaasi cadow wuxuu ku yihi Soomaalida, dalka Soomaaliya, calanka Soomaaliya, midnimada, qarannimada, qariidada niman diida, niman macnaha oo diidan waaye. Waa niman ku andacoonaya dhulka waxaa iskale Islaam, dhulka islaama iskale, laakiin Soomaali baa iskale. Aniga muslim dhulkan macnaha nalama laha, Soomaaliya iskale, Soomaali ayaana difaacanayso. Marka beentii iyo propagandadii qawaariijka waa dhamaatay. Guushana adinka iskale, garabkiina ala gala dagaalama, garabkiina ala gala.